Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 32 iyo kitaabkeeni Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Anhaaru ljanna, jannada iyo webiyaasheeda. Rabbi wuxuu leeyahy: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Jannada yacni tilmaamaha ay leedahay dadka loogu talagalay alla ka baqa. Fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin, waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh, waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, waanhaaru min casalin musafaa, walahum fiiha min kuli thamaraati wamaqfiratu min rabbihim. Waxay leedahay jannadaas webiyaal. Fiiha anhaaru waa webiyaal oo biyo ah oo aan noqonin kuwo isbedelay oo aja ah. Biyo aja ah baa la odhan jiray, yacni waa biyaha markii intay xooluhu lugta ku badiyaan ay marka dambe midabkoodii iyo dhadhankoodiiba waxay dhanba isbedelaba. Marka biyahaas jannadu kuwo isbedelaya maaha. Waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh, caanaheeduna kuwo ciir noqday ma aha, kuwa isbedelay ama maaragtay hallaabay oo ciir noqo ama si kala noqday ma ahe, waa caano lis oo sidoodii ku jooga. Waanhaaru min khamrin ladati lishaaribiin, khamradaana sida aayado kale lagu tilmaamay mid ay madaxu ku xanuunaan dadka sida ta adduunku ay ku waashaan ma aha iyaduna. Wa anhaaru min casalin musafaa, malabkeeduna waa mid la saafigareeyey, mid la hagaajiyey. Malabka xabagbarshi iyo mid kale kale noqon jireen. Xabagbarshadu waa qeybta aadka intay caddahay aadna u sii macaan bay ahayd. Marka malabkaasi isaguna waa ka sii daran yahay. Walahum fiiha min kulli thamaraat, yacni midhahana waa arki doonaaye iyo furuudka waxyaabaha la yidhaahdana wax kasta waxay rabaan bay ka helayaan. Dembi dhaaf rabbina way haystaan. Allahuma ajcalna minhum. Anhaaru ljanna, haddaba webiyaasha aan sheegnay waa afar ayaa la yidhaha sida axaadiidta rasuulka ku sugan. Habeenkii rasuulka leylat lisraa walmicraaj, habeenkii la dheelmiyey, ayaa wuxuu yidhi: waxaan arkay afar webi, laba webi oo muuqda iyo laba hoos ah, laba kor iyo laba hoos ah. Jibriil baan weydiiyey oo maxay yihiin webiyaashan? Wuxuu ku yidhi: labadan webi ee xagga baatinaanka ee qarsoonee hooseeyaay waa laba jannada ku dhex jira, labada korkiina waa anniilu walfuraat. Niil iyo Furaat waa laba webi oo wadamada Carabta. Furaat waa dhulkan Ciraaq oo kale, Niil waa midkan Masar iyo dhulkan mare ee haddaba laysku haysteed aragteen Etoobiya waxay isku haystaan. Anniil walfuraat taasuu rasuulku ku fasiray sala allahu calay wasalam. Abaa Hureyra isaguna xadiid kaloo Imaamu Muslim wuxuu yidhi xadiidka ku sheegay rasuulku in la yidhaahdo Sayxaan iyo Jayxaan iyo Furaad iyo Niil waa min anhaari aljanna, waa webiyaasha jannada buu rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Umuurta laga warrami waa umuur haybi ah oo uun laynoo sheegay, wax badan oon kasii garanayna male, ilaa tasliim iyo inaan u hogaansanno unbaa laynaga rabaa. Jannadu ashjaar bay leedahay iyo geedo, ashjaar aada u badan, ilaan meesha dhirtu markay ku badan tahay waa meel qurxan bay noqonaysaa. Aad bay u leedahay ashjaar tiro badan oo sidii geedihii ee adduunka ma aha, laakiin waa uun keliya suuro dhoweyn baa lagu tusinayaa. Waa mid wada kala duwan oo qeybo badan. Waxay leedahay midho iyo thimaar iyo fruud, isaguna kii adduunka oo kale ma aha, magacyada unbay ka wadaagsadaan keliya. Rabbi markuu tilmaamayay fi suurati Alwaaqica iyo suurat Araxmaan iyo labadaas suuradood baa ugu sii daran siday u tilmaameen jannada iyo qeybaheeda: fii sidrin makhduud wa talxin manduud wa dhillin mamduud, saasoo kale baa layidhi. Waxaa rabbi ku tilmaamay: aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuuba lahum. Tuuba waa geeda janno ayay leeyihiin dadkaas Ilaahay jannada ugu talagalay. Lahum fiiha aswaaju mutahara wanudkhilhum dhilan dhaliila, waa hadh bay haysanayaan. Harkaa rasuulku ama hooskaa xadiidku ku sheegay Imaam Bukhaari soo saaray wuxuu leey: ina fi ljannati shajara, jannada waxaa ku jira geed oo yasiiru raakibu, qofka gaadiidka saaran uu soconayo harhkeeda 100 sanuu soconaya. Kasoo qaad faras inuu ku boodo oo aada u dheereeya, 100 sano saf meel loo sii caydhiyo ayuu geedkaa harhkiisu yuu jiraa, mana goynaya buuri. Maaha inuu 100 sano keliya, 100 sano hadduu ordo gaari maayo harhka geedkaasuu yidhi. Haddaad rabtaanna waxaad aqridaan buu rasuulku sal alla alay wasalam wadillin mamduud, hadh Ilaahay taagay oo fidsan oo dheer, halkaa aqriya buuri. Thimaaru janna, jannada marka waxay leedahay midho ayay leedahay. Midhaha ayada jannada waxaa kamid a in iyaguna badan yihiin oo mutanawica yihiin. Dadka ahlu jannadiihina jamiica alfawaakih qaybaheeday wada helayaan. Yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aamin, waa u yeedhanayaan wax kasta oo furuudka noocaad rabto baad u yeedhanaysaa. Walahum fiiha min kulli thamaraati wamaqfiratu min rabbihim. Waa inagii hadda soo maraynay, waxay leeyihiin dhammaan thimaarta iyo midhaha waxay ka rabaan oo dhan. Ha fiihima min kulli faakihatin zawja, ha wax kasta laba nooc, fawaakih kasta iyo furuud walba laba nooc ayay ka helayaan. Waa kulfa iyo tacab iyo dhibaato furuudka adduunka iyo hadda markii wax la raadsan waa in lasoo guro, waa in lasoo iibiyo, waa in iyadoo ma baahno. Qutuufuhaa daaniya, yacni waa meel uun kuu dhow, laamaha kuu yimid, baahi markuu qabato dushaaday imaanayaan, halkaasaad ka guranaysaan. Wajana aljannatayni daan. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo ahalka jannada, Allah inaga dhigo ahalka jannada, Allah inaga dhigo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum.